Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa rajo xumo ka muujiyey in golaha wakiiladu ansixiyo labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matali lahaa komishanka doorashooyinka oo maalinta Sabtida ee 20-ka Juun la horgeyn doono golaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo Salaasada 16-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in labada xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalay labada xisbi mucaarad ay hore u celiyeen, balse sidaa sharcigu dhigayo ay dib ugu soo celiyeen. Waxaanu tilmaamay in ay habboonayd in labada xisbi soo bedelaan labada xubnood oo ay keenaan laba xubnood oo cusub. Waxaanuu sheegay in rajada uu qabaano tahay in tallaabadii hore ay goluhu marin doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Taasi ay qaataan ciddii ay khusaysaa, laakiin haddana sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalku waxa ay arrintan oo kale inoogu ogol yihiin mar labaad in jaanis la siiyo oo dib lagu soo celin karo. Awood way u lahaayeen xisbiyada mucaaradkii inay kuwo cusub ay keenaan, sharciguna wuu siinaya inay iyaga dib u soo celiyaan. Marka de kolda sharcigu u ogol yahay inay dib u soo celiyaan, ay dib u soo celiyeen oo sida ka muuqata iminka golihii Sabtida la horkeenayo, nasiibkooday ka qaadi doonaan golaha marka labaadee la horkeeno. Waxaase aniga igala qurux badnayd go'aankii hore golahu qaatay inay ku qancaan xisbiyada mucaaradka oo wakti aanay iskaga luminba inay haddana xubnihii dib ugu soo celiyaan oo ay dhici karto waddadii marka hore ay mareen inay mar labaad maraan. Wakti baa ku socda xisbiyada mucaaradka, time ba ay ka ordayaan oo doorashooyin bay rabaan inay dalka ka qabsamaan, baarlamaan iyo golayaal deegaan. Marka waxay suurtagal ka dhigaya doorashadu inay deg deg u dhacdaba dhankooda waxay ahayd inaanay dhileygu ka iman, inay dedejiyaan oo wixii shuruucda waddanka iyagoo u hoggaansamaya wixii ku soo baxa ee carqalada ah sida ay uga tallaabsan lahaayeen, ay isbeddel ugu samayn lahaayeen, ay falowgeed qabtaan.
Dhinaca kalena, xildhibaan Buuba ayaa ka hadlay kulanka wadahadalada Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay in labada dhinacba ay guul u tahay. Waxaanuu si gaar ah u bogaadiyey labada madaxweyne oo uu tilmaamay inay qaateen go'aan geesinimo leh, islamarkaasna dhinac walba ay garteeda soo bandhigatay. Waxaanuu xusay in kulankani uu ka duwan yahay kulanadii hore oo ay goobjoog ahaayeen dalalka deriska iyo daneeyaasha siyaasadda Geeska Afrika.
Dhibaatada mid walba haysata ta kale oo ka gacan siisa mooyaane aanay ka bixi karin. Marka waxaan u arkaa inay muhiim u tahay wakhtigan la joogo Somaliland iyo Soomaaliyaba wadahadalladu oo ay kaga bixi karaan labada qoloba ama labada dowladoodba dhibaatada ama xasaradda siyaasadeed deganaansha la'aaneed ee haysata Soomaaliya. Somalilandna gooniisutaageeda iyo hirgelinteeda iyo qadiyadeeda iyo dowladnimada caalamka beesha sida ugu beeri lahayd iyadana ay kaga xidhantahay inay Soomaaliya walaalahooda ay gacmaha isqabsadaan. Marka waxaan u arkaa adduunyadu dee waxa weeyaan 60 sannadood baynu maraynaa Somaliland iyo Soomaaliyaba intay xorriyadda aanu haysanay. Waynu aragnaa wax horumar ah oo labada dhinacba midna la taaban karaa lama gaadhin. Waddankeenana waad ka warhaysaa khayraadka iyo resourceka dhex yaalla, tirada dadkeena waad qiyaasi karaysaa, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartida iyo firfircoonida bulshadeenna labada dhinacba ku jirta waad ka warhaysaa. Waxa keliyata ee ka xuni waxa weeyaan leader, hogaamiyeyaal daacad ah oo go'aan rasmiya ka qaata qadiyadaha labada dhinac taagan inay hesho oo bislaaday. Tiina maantaad moodaa inay jirto.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, Hargeysa.